Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya oo aan idin akhriyo anigo Cali Cabdulqaadir Cali. Waa Sabti, xadna ay soo galaydo, taariikhdana waa 13-ka bisha Oktoobar sanadda 2018-ka. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo lagu dhisayo mashruuca Isxilqaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo ay golahu usoo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey kulanka tubta dhaqaalaha dowladda oo ay ka qayb galeen ganacsatada waaweyn ee dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a macluumaad sirdoona ayaa muujinaya in la dilay warihii lagu laasanaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kaasi oo u dhashay waddanka Sacuudiga. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga Qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagaiyo dhan oo koldho idin ambaqaado insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay maanta dib u dhiska Tiyaatarka Qaranka oo lagu dhisay mashruuca Isxilqaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo, sida uu ku warramaya Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Dib u dhiska Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayuu madaxweynaha dalku Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ka bilaabay Muqdisho, kaasoo lagu dhisayay mashruuca Isxilqaan wejigiisa koowaad. Madaxweynaha oo ay dhinac taagnaayeen mas-uuliyiinta dowladda, hobolada qaranka iyo shaqaalaha dowladda ayaa si wada jira goobjoog uga ahaa bilaabashada hawsha dib loogu dayactirayo tiyaatarka dalka, oo qeyb ka ah dadaalada uu madaxweynaha dalku ku doonayo in dib loogu dhiso xarumaha taariikhiga iyo kuwa halbowlaha u ah waddankan.
Maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada horey loo ohan jiray inaan dib u dhiseenno, oo qayb ka ah ololaha Isxilqaan, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba.
Tiyaatarka Qaranka oo ahaa goob ay dowladdii dhexe ee dalka u adeegsan jirtay qayb ka mid ah barnaamijyadeedii hagidda dadweynaha ayay dowladda federaalku doonaysaa in mar kale doorkaas dib loo soo celiyo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo nooleyno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobollada waa beri ahayd.
Cabdikariin Jiir oo ka mid a hobolada qaranka ayaa ka hadlay waxa dalka uu kusoo kordhin karo dib u howlgelinta tiyaatarka qaranka iyo sida uu arko.
Tiyaatarkaanu horta waa meesha ummadda Soomaaliyeed muraayadda laga daawado. Waa tiyaatarka ummadda dhaqankeeda, siyaasaddeeda, horumarinteeda, dhaqaalaheeda meesha laga faafiyo ama waa halkaas. Sharaftii iyo magacii iyo qarnimadii Soomaalida wey tiyaatarka. Waa meesha wax laga wacdiyo, wax laga wacdiyo, wax laga tilmaamo wanaagga iyo shartana dadka looga reebo, wanaagga laga faro wey tiyaatarku. Yani waxa weeye madaxweynuhu aqoon ayuu leeyahay waxa tiyaatarku yahay. Isagoo yar buu imaan jiray oo riwaayad soo geli jiray, waa dareensan yahay dareenka iyagoo maalintuu dhismo kaa dhiso ayaa dareenka iyo wadaninimada iyo waxa lagu jira soo baxaya.
Majaajiliistaha caanka ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Akombo, oo ay ugu dambeysay dalka sanadkii 1989-kii, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u dayactirka tiyaatarka oo uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cumrigiisa haraaga haraago. Fanaaniintoo dhan waa ka dacaystay.
Qalbigeyna waa u furmay, qalbigeyna waa u furan yahay. Shacabka Muqdisho kaaliya, xoogeyni nasiya aan leenahay. Haddii aanay fanaaniinta Waaberi aana ka mid nahay. Shacbiga Soomaaliya kulligooda martay Ilaahay waxa ku tuga wadajir isku xirmaan.
Dib u dhiska golahan murtida iyo madadaalada qaranku waxa uu muhiim u yahay ku jahaynta shacabka Soomaaliyeed, helidda dowladnimo sal adag leh iyo dib u dhiska dalka oo hadda loo marayo barnaamijka Isxilqaan oo uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiyay hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka oo ay golahu usoo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Kulanka uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxa ay mudanayaasha golaha akhrinta koowaad marsiiyeen hindise sharciyeedka hay-adda dadka naafada. Waxaana xildhibaanada sharcigan muhiimadda uu leeyahay iyo saameynta maaliyadeed ee uu ku leeyahay miisaaniyadda dalka u faahfaahisay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji, iyadoo golaha ka codsatay in sharcigan la meelmariyo.
Annaga oo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindise sharciyeedka, iyagoo qaarkood su-aalo hindise sharciyeedkan la xiriira weydiinayay wasiirka haweenka.
Horta wasaaradda waxaa habboon in sharcigan uu asagoo dhismihiisa u socdana uu garab socdo shirweyne guud ee qaran ee naafada qaranka Soomaaliyeed loogu yeerayo.
Hinda sharciyeedkan ma laha wax lagu siyaasadeeyo iyo wax dib loogu dhigabe, sharciga u horeeya ee aynu ansixino waa inuu isagu noqdaa.
Marka waxaan soo jeedin lahaa, waana muhiim mar kastoo sharci meeshaan uu imaanayo inay ku lifaaqan tahay miisaaniyadda hay-adda aan dhisayno oo ansixinayno, si hadhow marka aan miisaaniyadda doodeeda gelayno sharcigii aan mudnaan siinay ee aan niri waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan, aan hadhow xuquuqdoodana aan ugu doodno miisaaniyadda marka aan ansixinayno.
Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan sharcigan ansixino, maadaama uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay tagaan xuquuqdoodana helaan.
Waaba wax naga maqnaa oo hadda diyaar ayaan u nahay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabayay su-aalaha ay xildhibaanada qaarkood weydiinayeen.
Ugu dambeyn, arrinta aad uga dhawaaqiseen oo ahaa guddigii maaragtay madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaan maxaa la yidhaahdaa idinka ballan qaadayaa in si deg deg ah loogu soo celin doono Golaha Shacabka ugu dambeyn weyga iyo kan dambe, taas waan idinka ballan qaadayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan lagu wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka si uu waajibaadkiisa uga guto, sidoo kalena xildhibaan walba oo sharcigan daneynaya uu guddiga kala shaqayn karo maadaama uu u fasaxayo xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Marka xildhibaanadii oo halkan afkaarta badan ka soo jeediyey, waxa weeye guddiga xuquuqul insaanku ha u diyaar garooba inay xildhibaanadaas kusoo casuumi karaan oo ay afkaartooda soo gelin karaan. Sidoo kale guddiga arrimaha bulshada aad buu arrinkan u khuseeyaa, waa ka soo wada shaqayn doonaa wixii khaladaad ah iyo wixii toosin ah iyo wixii iswaafajin waxyaabo iskhilaafsan ah marka laga soo turxaan bixiyana, waxa weeye hadda guddigii waa noo keeni doonaa dood kale oo maantoo kale aan ka geli doonaa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa guddoomiyey kulanka tubta dhaqaalaha dowladda oo ay ka qayb galeen ganacsatada waaweyn ee dalka.
Nasra Bashiir Cali ayaa ka warramaysa.
Horumarinta dhaqaalaha dalka doorka ay ka qaadan karaan ganacsada Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay shirka guddi hoosaadka tubta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, maadaama ganacsadu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka oo maanta lagu marti qaaday xubno ka socday ganacsatada Soomaaliyeed oo shirka kusoo bandhigay horumarka ganacsiga dalka, taasi oo suurtagelinaysa kobac dhaqaale oo uu dalku sameeyo iyo caqabadaha ku xeeran ganacsiga Soomaaliyeed, iyagoo goobta ka caddeeyay inay diyaar u yihiin ama ay ka go-an tahay inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkan maanta iyo sababta loogu marti qaaday ganacsatada.
Shirkan iyo kii ka horreeyeyba waxaa lagu marti qaaday ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkan waa shirka guddiga dhaqaalaha, wasiirada dhaqaaluhu ay ka soo qayb galaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa fursad la siinayaa ay ku sheegaan dhibaatooyinka haysta iyo siday ganacsigooda ku horumarin lahaayeen. Wiiggii hore waxaa nagala qayb galay bangiyada ayaa nagala qayb galay shirka guddiga dhaqaalaha. Wiigganna waxaa nagala qayb galay saddex gruub oo ah gruubka diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha, shirkadaha enerjiga ama korontada iyo qaybo ka socda warshadleyda ayaa nagala qayb galay. Kulligood waxay soo bandhigeen ganacsigoodu meesha uu marayo, duruufahay ku jiraan, sidii ganacsigoodu uu hore ugu mari lahaa, waxyaalaha dowladda ay doonayaan inay ka caawiyaan. Marka waa dowlad u furan dadka iyo shacabka iyo ganacsatadu ay leeyihiin, dowlad dadku leeyahay wey. Taas ayay maaragtay maanta shirkadahaasi ku dhigeen. Mar kastoo ay waxaa sheegaan, rugta ganacsiguna waa la socotay, waa hogaaminaysay. Waxaa lagu xalliyaa dhibaatooyinkaas iyo wixii ay tabanayaan iyo sidii ganacsigu ku horumarin lahaa.
Tubta dhaqaalaha xukuumadda oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta dhaqaalaha isla mar ahaantan ay ku jiraan wasaaradaha soo xareeya dakhliga ayaa ka mid ah afarta tub ay ku shaqeyso xukuumaddu, kuwa oo toddobaad kasta yeesha kulamo joogto ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirka dhaqaalaha Turkiga ee Afrika oo ka dhacay waddankaasi Turkiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed uga warramay kulankaasi ahamiyadda uu lahaa marka laga hadlayo ka faa'iidaysiga howlaha ganacsi ee Soomaaliya.
Maanta waxaan ka imi safar dalka Turkiga oo aan kaga qayb galay shir weyn oo halkaa ay ku lahaayeen dowladda Turkiga oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiiradda ganacsiga iyo wasaaradaha ganacsiga ee qaaradda Afrika oo ay ka soo qayb galeen ilaa 47 wasaarado wasiir ama wasaaradooda dowladaha Afrika ah. Shirkaas waxaa looga hadlayay iskaashiga Afrika iyo Turki. Runtiina Soomaaliya oo aanu annaka iyo gofti ganacsata ay uga qayb galnay kaalin muhiima ayay ka qaadatay. Warbixino xaaladda dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo ganacsiga Soomaaliya ayaanu ka jeedinay shirkaas. Sidoo kalena waxaanu kulan la yeelanay dowladda Turkiga, wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dadka maalgashiga shirkadaha Turkiga ayaanu la yeelanay oo dhammaantood ku heshiinay in ganacsiga Soomaaliya Turki la dheeli tiro, la balance tiro, wax soo saarka Soomaaliyana la geeyo dalka Turkiga. Nasiib wanaag, intii aan joogay waxaa lagu guulaystay in liindhanaanta Soomaaliya halkaas suuq looga helo, ama Turkiga ama waddamada deriska la. Waxaa joogay ganacsato liindhanaanta ka baac mushtarta oo kontaynaro liindhanaana keenay oo suuq u helay oo suuq fiican u helay. Marka guul fiican baanu ka soo.
Taalada laga taagay halkii uu ka dhacay qaraxii Zoobe waxay qalbiyada dadka Soomaaliyeed ay ka dhigaysaa kuwo aan marna hilmaami karin xusuuqa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka Soomaaliyeed. Muddo sanada ayayna ka soo wareegatay arrintaasi oo weli si aada loo xusuusto. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa qalinka u qaatay.
Halkan waa isgoyska Soobe magaalada Muqdisho. Sanad ka hor waxaa ku geeriyooday in ka badan 500 oo ruux kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qarxiyeen gaari xamuul ah oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, islamarkaana saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana haatan dowladda hoose Xamar ay ka dhistay taalo loogu magacdaray 14-ka Oktoobar, taasoo lagu xasuusan doono boqolaalkii ruux ee ku naf waayey masiibadaasi. Haddaba sanad kadib maxay dadka Soomaaliyeed ku xasuustaan maalintan? Waa kuwan qaar ka mid a bulshada oo isugu yimid isgoyska Soobe.
Taaladan waa astaan, waxay u tahay maalinta 14-ka Oktoobar. Khaasatan anigana waxaan u arkaa inay tahay mid wanaagsan, sababtoo ah dabcan anaga ma sii noolaanayno oo waan sii dunida waxaan ku nahay marti baan ku nahay, waan sii dhimanaynaa. Dabcan jiilka naga dambeeya annaga ee waxay u tahay astaan iyo history gaar ah, because of qofka markuu da'yar yahay just waxa ka dhacay dunida ma yaqaana astaan la'aan ama in laga qoro history.
Runtii maalin waxaana soo martay oo aan nolosheen oo dhan wax badan ka beddelayso. Run ahaantii 14 October markaan ka hadalno, waxaa ku xasuusanaa in ay ahayd maalin adduunyadoo dhan gariirtay, waana maalin aad noogu weyn.
Taariikhda xusida mudan waa taariikh madow ummadda soo martay. Waxay ugu darreed aniga waxaan ku sugnaa halkan wasaaradda arrimaha dibadda horteeda, anoo soconaya gacan ordaysa baa horteeda ku dhacday, markaasaan matagay aan hunqacay. Marka maalintan meeshan aan joogay waxaan ka mid ahaa dadkii ku badbaaday musiibada. Maantana waxaan la qaybsanayaa baroordiiqda.
Laamaha ammaanka ayaa xaqiijinaya ammaanka magaalada si bulshada Soomaaliyeed ee isugu soo baxay in dareenkooda ay muujiyaan ay si nabadgelyo ah ku maraan waddooyinka.
Hadda waxaan ka shaqaynaynaa seedka labada seed ee laamiga inaan ilaalino, inaysan jidku jaam noqon, in aysan noqon jidku jaam, baabuur walbaana ou raaco jidka uu sharciga u leeyahay. Saasaan anigu u joognaa. Waxaan u diyaar garoonaya 14 October. Meesha waad aragtid taalla laga dhisay, waana u diyaar garoobaynaa annagu shaqada 14 October. Waxaana ka shaqaynaynaa nidaamka iyo sharciga in loo hoggaansamo baabuurta ku socota gaadiidka.
Sanad ka hor qaraxii bahalnimada ay argagixisadu Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe ayaa mideeyey quluubta shacabka Soomaaliyeed ama ku nool gudaha dalka iyo daafaha, waxaana dowladda Soomaaliyeed oo ka jawaabaysa baaqaasi shacabka Soomaaliyeed ee isku hoshay sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen ammaan ay isku halayn karaan. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddanka Britain uga qayb galay shir ku aadanaa xoojinta ka ganacsiga duurjoogta, kaasi oo muhiim u ah Soomaaliya. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan safar shaqo ku joogay waddanka UK, gaar ahaan magaalo madaxdiisa London, ayaa halkaasi kaga qayb galay furitaanka shir caalami ah oo ay dowladda UK martigelinaysay kuna saabsanaa ciribtirka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta. Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay dhowr dal si ay uga caawiyaan ka qaybgalayaasha ciribtirka ganacsiga duurjoogta sharci darrada ah iyo in la ilaaliyo noocyada duurjoogta ugu caansan dunida ee khatarta ugu jira in la dabargooyo. Ugu dambeyn, shirkaas oo ah markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya lagu casumo ayaa wasiirka iyo wafdigiisaba waxay soo dhoweyn ballaaran kala kulmeen dowladda UK, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Jeremy Hunt. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa sidoo kale kulamo gooni gooniya la qaatay hogaamiyaasha kale ee shirkaasi kasoo qayb galay, kuwaas oo ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga caawin lahaa ilaalinta duurjoogta. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sii xoojiyey howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu soo warramay in howlgalkii ugu dambeeyay ay ku qabsadeen ciidamadaasi deegaanada Daniga Baalow, Walamooy, Garasweyn oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Amiin Yabarow oo inooga soo warrama degmada Balcad ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Howlgalkan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay maanta ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, deegaanadaas oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la wareegay deegaanka Daniga Baalow, Buulo Barwaaqo, Walamoy iyo tuulada Garasweyn oo dhammaantood horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi iyadoo wax iska caybina ay kala kulmeen kooxda. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa horkacayay ciidamada howlgalkan ka sameeyey deegaanadan hoos yimaada degmada Balcad. Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadan hoos yimaada degmada.
Maanta waxaan joognaa tuulooyinkii ay maalmahan ku dhibaateynayeen ummadda nimankan cadowga ahee la dagaalanka ummadda iyo horumarka ee Ugus. Meesha aan joogna maanta waa tuuladii Walamooy.
Iyo tuulooyin fara badan aan soo marnay oo aan gacanta kusoo dhignay. Haddana insha Allah waxaa sii wadnaa howlgalkii ay si wada jir u wada fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan saraakiisha oo ugu horreeya abaanduulka iyo taliyihii qaybta iyo Jenaraal Gacmadulle. Annagoo maamulka iyo Hirshabelle ka soconana waa garab taagannahay. Meesha hadda taagannahayna waa meeshii ay webigii ugu gudbi jireen doomanka ay ummadda ku dhibaateynayeen, beeraha ugu qaadayeen xoolaha iyo raashinka. Insha Allah waana sii wadi doonaa ilaa aan ka xurayno inta meel ay joogaan. Insha Allahu waan xuray doonaa. Howlgalkana si wada jir u socoyaa laga bilaabo Garsaale ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Walawe ilaa iyo Balcad, wuuna sii socon doonaa insha Allahu. Waana meesha hadda joognana waa tuuladii Walamooy, waana hagaagi doontaa hadduu Ilaah yidhaah wixii waqtigan ka dambeeyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in ummaddan ay ku noolaadaan nasri iyo rayrayn wixii hadda ka dambeeyana insha Allah ay ka xuroobeen dadkii dhibaateynayay xoolahoodii iyo nafsadoodii iyo maalkoodii wixii dadkii daba taagnaa. Waxaan rajaynaa insha Allah inay guul noogu dhammaan doonto. Wixii kale oo intaas ka dheerin waa la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliya hadduu Ilaahay.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNDP ayaa xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacaale oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si wada jira xariga uga jareen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo qaybsanaha hay-adda UNDP dhinaca horumarinta Soomaaliya Master George Conway qaar ka mid ah xafiisyo ay yeelan doonaan golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradaha goobtan ku shaqayn doona ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha horumarinta reer miyiga, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Hirshabeelle. Kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta UNDP da iyo Hirshabeelle markuu soo gabagaboobay la hadla saxaafadda wasiirka qorsheynta Jaamac Xuseen Xaashi ka warbixiyey wasaaradaha goobtan ku shaqayn doona iyo cidda maalgelisay.
Maanta waxaynu nasiib u yeelannay inaynu furno mashruucaas oo ay maalgelisay hay-adda barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay. Sidaa la socotaan, xafiiskani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood, macnaheedu wuxuu ka kooban yahay afar xafiis oo midkiiba uu yahay afar qol.
Waxaasina goobta ka hadlay u qaybsanaha dhinaca horumarinta Soomaaliya Master George Conway, wuxuuna ka hadlay ujeedka ay yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Importantly, today we do have the opportunity to hand over the ministerial
Waxa ugu muhiimsanaa maanta aynu sameyno waxay ahayd sidoo kaleete inaan wareejino, furno xafiisyada loogu talagalay wasaaradaha. Waxay ahayd wax lagu ansixiyey mashaariicda mataqaanaa taageerada Soomaaliya lagu sameeyo, waxayna ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan sameynay maanta.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa maanta sharaf noo ah inuu noo yimid Mr George Conway oo ah country directorka UNDP oo runtii aad noogala shaqeeya arrimo fara badan. Waxaanan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno wixii soo qabsoomay oo hore iyo wixii hadda noo yaalla. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ay nagu soo wareejiyeen dhammaystirkii xafiisyadan wasaaradaha loogu talagalay oo ka tirsan mashruuca kabidda maamul goboleedyada cusub ee lagu taakulaynayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oon isla garanay in dhallinyarada oo runtii laga soo celiyo lagana wacyigeliyo xagjirnimada iyo dagaalada ay qayb ka tahay muhiim ah horumarinta Hirshabeelle.
Mas-uuliyiintani kulankoodu markuu soo idlaaday kadib ayaa waxay booqdeen saldhigga booliska degmada Jowhar, waxayna kulamo la qaateen madaxda booliska maxaabiis ku xidhnayd saldhigga degmada Jowhar, iyagoo kulgeraya xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin maxaabiistaasi. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay bogaadiyeen xoojinta howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ee degmooyinka iyo xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta kormeer ay ku sameeyeen xaafado ka mid a degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgalaya sida loo xaqiijinayo amniga caasimadda. Ujeedka kormeerkan uu gudoomiyey ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ay weheliyeen gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa la xiriiray ukuurgalka sida ay u howlgalayaan ciidamada ammaanka ee dhowaan la geeyay goobo ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda ay u xaqiijiyaan.
Kormeerkan dhanka socdaalka ayaa ka soo bilowday xarunta degmada Warta Nabadda, waxaana ka mid a goobaha la tegay xaafadaha Geed Jecel, Neeshinka, Xamar Jadiid, Cali Kamiin iyo meelo kale. Mas-uuliyiinta ayaa la caweynayay shacabka iyagoo ka xog waraysanaya xaaladaha amni ee ka jira xaafadaha iyo siday u arkaan howlgalladaasi socda oo shacabku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Suuqa degmada Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho ayaa muddo kooban mas-uuliyiintana waxay kula shaaxeen shacabka halkaasi ku dhaqan, iyagoo si guuda uga waraysanaya xaaladda amni. Wadooyinka muhiimka iyo xaafadaha waxaa lagu arkay ciidamo badan, kuwaasi oo si taxadir iyo feejignaan leh ula dhaqmayay shacabka, islamar ahaantana waday howlgallo baaritaana si looga hortago falalka ammaanka ka dhanka ahi. Sayne Maxamuud Warsame Xaabsoy, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa warbaahinta qaranka uga warantay howlgallada ka socda degmadaasi.
Annagoo ah maamulka degmada Warta Nabadda oo kaashanayna hay-adaha amniga iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, waxaan galabtay roondo ka soo bilownay xarunta degmada oo lug ah, annagoo u kuurgaleynay ciidamadii cusbaaye la keenay, amnigii iyo shacabkii siday isku kaashadeen amnigii laisaga kaashanayay, oo shanta waaxood lugta ku wada marnay. Saacadda hadda aan taagannahay ee tahay abaarasaqda dhaxana uu noo soo gabagaboobay socodkeenii lugta ahay, ayna noqon doonto mid joogto haysan noqon doonin mid caawa oo keliya ku eg. Waxaana run ahaantii halkaas caawa aan ka faa'iidnay in ay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabkan degmada Warta Nabadda, ay u baahan yihiin wax keliya kala shaqeeyo amniga iyo madax ay u soo cawdaan oo aqbasha caqabadaadkooda haystaan.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in qorshaha uu yahay in howlgallada amni loo daadajiyo xaafadaha ayna wada shaqeeyaan shacabka iyo laamaha ammaanka.
Waa bilow fiican runtii, aad iyo aad waxaan u ammaanaya maamulka degmada oo ku dhammaystiran waax hadday noqoto iyo hadday noqoto madaxdii sare ee degmada iyo ciidanka amniga, oo runtii goob walba oo aan tagno waxaan ugu tegayna ciidamo ka howlgalaya. Shacabka culayska ugu badan oo ina weydiinaya waxay ahayd inay dib ku qabaan tuugo habeenkii jidadka u gala, mooto bajaaj aan taarga lahayn oo dadka lagu dhibaateeyo. Kulli waxaan isku daynay inaan ogaano mootooyinka aan aragnay iyo intii howlgalka aan ku jirnayna runtii ma jirin wax dhibaata ah oo aan aragnay. Insha Allah howlgalkan waa siduu u bilowday. Waxaan rabnaa inaan shacabka si dhab ah inaan ula falgalno oo aan ka gudubno laamiyada ay ciidamada awal joogi jireen oo xaafadaha gudaha loo galo, si dadka gudaha degan ee xaafadaha degan ay u dareemaan in caawa xaafadooda ay nabad tahay. Gudoomiye, adigana waxaan ka rabnaa inaad annaga maamul gobolka haddaana annagoo kaashanayna ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waa joogtayn doonaa. Adigana waxaan kaa rabnaa guddoomiyayaashaada waaxaha inaad ku hubisid inay si joogta uga howlgalayaan ayagoo kaashanaya ciidankii.
Isbedelo dhanka amniga ah ayaa la dareemayay, iyadoo howlaha ganacsi iyo adeegyada guud ee dadweynaha degmada Warta Nabadda ay u muuqdeen kuwa si caadiya u socday xilliyada habeenkii. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Dhinaca kale, taliska nabadgelyada wadooyinka ayaa ku wargeliyay ganacsatada soo dejisa bajaajka inay fuliyaan amarkii ka soo baxay dowladda hoose Xamar, sida uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Ciise.
Qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka magaalada Muqdisho ee taraafika ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda soo dejiya mooto bajaajta iyo mootooyinka labada lugood leh. Taliyaha qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, Gaashaanle Sare Awees Macalin Yarow, ayaa u sheegay ganacsatada inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, haddii kale ay la kulmi karaan ciqaabaha sharci ee ka dhalan karo ka dhiga adeegida amarada dowladda.
Waxaan kaloo fariin gaar ahaaneed aan u dirayaa dadka soo dejiya mootooyinka bajaajka ama labalugaaleyda. Mootada bajaajka qofka soo dejinaya ee gadanaya, intuuna gedin ka hor waxaa ku waajibay gaadiidkaas oo gedaayo, laba lugaaley ha ahaato ama saddex lugaaley ha ahaato, waa inuu taarigada iyo buugga iswaafajiyaa. Qofka uu ka gedaayo oo Soomaaliga waa inuu markuu ka gedaayo wax calaamadeysan oo lambaraysan oo taarigada iyo buugga u dhammaystiran yihiin waa inay noqdaan. Haddaynan intaas ahayn oona taariga lahayn oo taariga la'aan oo ka iibiyo, dembiga ugu weyn waxaa iskale ninka hantiilaha oo soo dejiya iskale.
Dhanka kale, taliyaha qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed inaysan dowladda dan gaar ah ka lahayn oo aysan diidanayn dowladdu in muwaadinka Soomaaliyeed uu shaqaysto, balse dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay ciidamada amniga kusoo qabqabtaan mootooyinka aysan marin sharciyada wadamarista.
Waxaan kaleentada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan soo jeedinayaa hawshan la qabanayo ama qofkan lasoo qabanayo wax lagu dhibaataynayo inayna ahayn.
Ay tahay wanaagooda in laga talinayo. Shaygan taariga la'aan hadduu yahay, taariga samaysa haddii lagu dhaho, wax lagu dhimo ma jirto. Leysan la'aan haddaa tahay, inaad leysin samaysato oo leysin samayso lagu yidhahdo, wax lagu dhimo ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed wax culeesa ama wax dhibaata ama wax in laydin dhibaateeyo ay raalli ka tahay ma aha. Waxyaabahan laydinka celinayo waa wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed, waa wax dan u ah qofka shaqaysanaya, waa wax dan u ah canuga la rabo in hantida lagu aamino. Ma lagu aamini karaa iyo ma lagu aamini karin, inaan lagu aamini karin la kala caddeeyo.
Khasaaraha ka dhasha shilalka mootooyinka ayaa iyagu ay sheegeen taliska inay tahay mas-uuliyad wadareed. Sidaas darteed ayaa shacabka loogu baaqay inay si wadajir ah u fuulin wax ka badan saddex shaqsi mar qura hal mooto.
Baasajeeriga raacayo mootooyinka ee saddexda ka badan, dhibaatada ku soo gaarta ayagaa u bareeray, waa dembi ayaga u bareereen. Ninka wadaba iyo ayaga isku dembi waayo. Maxaa jira, mootadan saddex qofoodaa loogu talagalay, saddex qofood, afar qofood haddii lagu raaco, baalaansiga waa dhumaa, cabirka waa dhumaa, miisaanka waa dhumaa. Mootadan kursi gadaalay leedahay, saddex qofoodaa fuli karto. Kursiga hore darawalka keligiisaa raaci karo, kuraasta hore laba qofoodaa la saaraa oo darawalka ku saddex yahay. Ma intuu sharciga ka qabaa? Muxuu maamuli karaa ninkan? Labadii gacan xusulladii uu ku shaqay lahaa, xarakaadka ku samayn lahaa, laba qofaa ka fadhido meeshaas. Dhibaatada ka timaado darawalka keligiis eedaas ma laha, dadka raacay eedda qaybay ka yihiin.
Intii aan joogay xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay indhahaygu qabteen haraadiga jajabka mootooyin ay ka dhasheen dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxaa sidoo kale aan arkay wax shakhsiyan aan u arkaya inay tahay sharaxaadda qurux dheeraad ah oo loogu talagalay macaamiisha, hase ahaatee aan sharciga ogolayn, sida nalalka sharaxaadda dheeraadka ah ee midabyada kala duwan leh, suufafka afaafka hore laga geliyo mootada, bacda madow ee hore looga dhejiyo mootada, wiishka oo ah cod dheereeya oo sababi kara naxdinta inta kale ee kula isticmaasha waddada, taasi oo sii dhalin karta shilal dheeraad ah iyo daahmanka. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, macluumaad sirdoona oo ka soo baxay dalka Turkiga ee muujinaya in la dilay wariyihii u dhashay dalka Sacuudiga oo maalimihii ugu dambeeyey lagu laacsanaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Laamaha muqaabaraadka wadanka Turkiga ayaa caddeeyey inay hayaan cadeymo maqalay muuqaal oo sheegay in la dilay wariye Jamaal Khashoggi oo toddobaad ka hor la waayay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Wargeyska The Daily Sabah ee dalka Turkiga ka soo baxay ayaa daabacay in wariye Jamaal uu saacadiisa kusoo duubay su-aalaha la weydiinayay iyo jirdilkiisa, taasi oo macluumaadkeeda oo ay duubtay kusoo dhaceen teleefoonkiisa oo ay haysay gabadha u doonaneed ee Turkiga u dhalatay oo la filay inay isguursadaan. Dadka ka dambeeya dilka wariyaha ayaa ogaaday in saacadda ay wax ka duubaysay, waana ay ka fureen iyagoo adeegsanayay gacantiisa. Markaasi kadib waxa ay tirtireen qaar ka mid a macluumaadka ay saacaddu duubtay. Dhinaca kale, boqortooyada Sacuudiga ayaa beenisay in qunsuliyadda Istanbul ay ku leedahay lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi, waxaana wasiirka arrimaha gudaha dalka Sacuudiga Amiir Cabdulcasiis Al Sacuudi uu sheegay in eedeynta loo jeediyay dalka Sacuudiga ay tahay mid la doonayo in lagu dhaawaco haybadda iyo sumcadda Sacuudiga uu leeyahay. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan war ka xiga, amaana Allah.